Fiiri waryaa, ani buuq iyo qayle uma baani. 9 sano ka hor hataas go'aan ka gaaray. Soo waxaa garta ma hooyada ayaan isla hadalnay, ani ayadoo meel baa meel wax isla meel dhignay, ma garate? Walaalo macaano, nacnacdaada badan aniga waan hore ugu soo daalee, nugu kala wadniyo.
Hooyaday kaama dhalin, okay? Hooyadana cunug uma geynaysid.
War hush.
Cunuga adaa dhalay, qaado. Anaa bale dhaawa ka dhashatan.
Goormaad bilowday inaad wax iga qariso? Goormaad bilowday inaad cadowgaaga iga dhigto, hooyo macaan?
Hooyo, maxaa?
Gabadha yar ee 9 sannadood jirta ee adigu ii dhashay oon ayaga u ahay, weligaabaan jeclaa anagu inaad ilma ii dhasho, weligaabaan jeclaa in ayay noqdo. Ilmaad dhashaan arko.
Hooyo.
Ilmaa dhagayso, maanta ma anaa hadlay, adu ma hadlaysid. Ilmaadan dhalin baad korisaa, ilmaadan dhalin baad intaa wax siisaa, ilmaad dhashana bannaan ku yaallaa. Sababtaad iiga qarisa gabadhaada yar maxay tahay?
Hooyaa dhalay.
Yaa dhalay maxay tahay? Adaa dhalay dee. Itisaam soo kamaad dhalin adiga?
Ma aniga?
Adiga Itisaam maxaa idinka dhexeeyey?
Hooyo, naag hore kala tagno naagtaas. Ani ilmo isku
Guurka ama laakiin maxaad igu sheegayda, hooy?
Guurkee?
Guurka adiga gabadhaad kala tagteen, hoos hoos hadda isku qabtaan iyo dad kor isku qabtaan, maxaad sababtaad iga qarisa maxay tahay?
Hooyo, laakiin ilmo ma jiro, okay?
Haddaba anaa kuu sheegaa, wuu jiraa hooy ilmo. Gabadhan haddaad isqabteen, marka aad kala tegayseen, aad isku dhacdeen, aad kala dhaqaaqayseen, ay kaa tagtay kadib uur baa kusoo baxa.
Hooyo, anigu warkaas ma ogin, okay?
Ma ogi maxay tahay?
9 sano uur la qarinayo, hooyo, ani tabartii maaha uurkaasna ani malihi.
Sug may.
Ani malihi, hooyo.
Hooyo, adigaa leh, ilmahana waa ilmahaagi, sax gartama?
Hooyo.
Gabar baana lagu hayaa 9 jira, Ilaahay mahadina weeyaan.
Waa ma igu qasbi, ma igu qasbi, ani markaas malihi.
Hooyo, waxaadan dhalin naaga inta kuu timaado indha adayg may tiraahdo wiilkaaga iga dhalay.
Hooyo, kasii kibir ma.
May.
Shalaba iyada afkeeda igu soo burisa, okay? Anoo rabo. Hooyo, ani baddaas ay gelin, waxaasna ma aqaan, okay?
Ani waxaan kala garan lahay, hooyo macaan, markaan waxbarashada kuu soo diray anigu intaan Nairobi iman, guurkan hoostaad ka wada sababtaad iigu sheegi weyday, sababtaad iigu sheegi weyday. Ilaa Nairobi wiil baa ku jooga, waxbuu ku baranayaa baan islahaa intaan soo amabaxayan anigu isu soo habeynayay. Yaa ilaa nin naa qabuu haaba haba qabtid ma xume eh, sharaf baabad samaysay, xaaraanna kumaad dhicin, xalaal baabad ku dhacday. Sababtaad hooy iiga qarisay aniga ood hal maalin xitaa iisoo bari weyday maxay tahay? Mid labaad, gabadha markaad kala tegayseen sababtaad u ogaan weyday, dhakhtar u geyn weyday maxay tahay? Inay gabadhu
Wax kuma ogeyn, hooyo macan. Aniga markaas dagaal iyo xanaaq, aniga inaan naag la joogaa rabo, okay? Ayadaa i burise, ayadaana i furtay, dadka aan fur lahaa ayadaa i furtaba.
Hadda iminka hadal iyo dhammaanba kolley waxay kugu furtay qabtaa, waad way carootaan u malaynayaa, ama walacaa ku tusay. Ayada dumarku markay walacaanna ninka way nacaan, way nacaan kowdhadii. Hase ahaatee nicitaankeedu waxaa ka dambaysa gabadhan hooye inay ilmo ku hayso. Anigana waa intaan rabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana baan ayay yahay oo gabadhaad adigu dhasha arkay, waxaasoo dhan iska daay. Marka warkaasoo dhan soo duuduub, soo duuduub, soo duuduub, meel naga saar. Waxaa kala hadhin ma dhalaystan aad waxba ku dhalina, kiniinada ka dharkisaba guriga waad ku haysataay.
Hooyo.
Ilmaheedaba waad korinaysaay. Ilmaha adigu dhalinood aabba dhihin, ninkii dhalay uu 20 jir yahay uu joogaba waad korinaysaa. Marna feer kula dagaaltamaya, marna laabka kula dagaaltamaya, oo banaanada ku istaagayo kula dagaaltama, kaaba waad korisaa. Maxaa diiday ilmahaaga inaad korisid?
Hooyo, ani ilma dhan, okay?
War waad dhashay, meesha sharci baa jira, DNA baa jira, wax kastaa jira. Hadday naagta intaa kaa maqnayd, waxaas leedahay hooy 9 sannadood maxay la aamusnayd? Soo ma oy marna kugu sheegi weyday? Waxay la aamusnayd dumarku markay caroodaan qaarkood wax kusoo baxaan, cidna ha u sheegin bay is idhahdaan. Ilmahaaga adig qarso.
Si ku ogaatay.
Adigoo ya Iyadaa timido, way joogtaa.
Aasay ku ogaatay. Yaa?
Way ila joogtaa.
Intee joogtaa?
Saam wata fadhiga fadhida.
Gurigeena?
Haa, seed ku ogaatay kulaha Itisaam baa joogtaa.
Hooyo.
Way joogtaa, hor la socda oo ilmaha inooga reeb.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh
Oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba rifrif ka muuqato, saliidda habboon deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinayo. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinayo. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Gurigeyga maxaa kasoo doontay? Adaa ku weydiiyey, gurigeyga maxaa kasoo doontay? Gurigeyga waxaa kasoo doontay ii sheeg. Markaa guriga yeeshaa gurigeyga imaan miya? So qofka ifura soo adi matid inta ana ku furi lahadaa ifure. Gurigeyga maxaa kasoo doontay?
Qala fiiri, ani gurigaaga nacnac iidaada inaan dhegeysto uma imaanin. Go'aankaygana kii shalay leh waa, ani isma bedelin.
Nacnac.
Soo waxaa garata maahan.
Nacnac haddaa u baahan tahay shalaa u baahneeda, hadda ma u baahnid, hadda gurigeeda joogtahay. Nacnac iyo waxaasna ani uma baahniy. Sababta u imaata bis ii sheeg, ana buuqii qaylaha ay gelin.
War gabadhaada inaan kuu keenaa u imaaday.
Gabadhee?
Dee adi middaa kuu dhalay. Aniga wax adiga iga kaa habboon aan waaye ma ogi, waxaas darteeda.
Ani ma adi gabar ii dhashay?
Haa.
Ana ada gabar ii dhashay sheeka haysaa ama ani kale usoo dhasho? Ani markaa guriga yeeshay ii imaanuusaa.
Adi ma ogeen taas, anaana kaa sababteedana anaa lahaa.
Haa, ma ogeen. Ma ogeen nin kula seexana anaa eh, okay, ma ogeen maho.
Anaaba ugu talagalay inaan kuu sheegin hadda, laakiin dad iyo duruuf ay maaday aan kugu soo sheegay ma ogi. Intaas sanada ma kuu soo baahday.
Anaa xilligan 9 sano kadib 9 sano kadib inaa ii imaata ay leedahay gabadhaada, gabadhaada.
Wax adiga kuu dhaamaan waaye.
Si ani gabar iigu dhashay 9 sanaba wax la-aanaa banaanka joogay. Hadal see gabar ani iigu dhali kartaa 9 jir gabar eh? Soo adi ma qaran?
Anaa qaryahaa ku talagal iyo xanaaqa aan ku xanaaqsana adiga iyo waxyaalaha igu samaysa dartiis aan maxaa la ajir kaaga qariyay gabadha.
Sababta- Xanaaqaan xasita xitaa adaab i furee.
Waxay igu samaysay wax yaris ma ahayd.
Warii dhammaantiis ani sheekadan ila timid maanta gabaraa ku haya sooma.
War assalaamu calaykum, gabadhaada inaan kuu keenaa u imaado meeshaan.
Aniga gabar iima keenaysa.
Oo hadda la tuuraaba la tuugay, hadda maxaa bilaab rabtaa gabadhaada inaa inkirtid?
Gabar iima keenaysa ani.
Ma inkir rabtaa?
Gabar ma ii dhasha aniga?
Waa kuu dhalay.
9 sanaba.
Anaana kaa qariyey.
Ma dhalino.
Haa.
Adaa dhalay, adaa haysanaa. Ani iima dhalin adiga, okay? Ani iima dhalin. 9 sana aabbo waxaa ku noqon waaya, 10 sana aabbo ku noqon maa, okay? Adi ma dhalino, calooshaada ku haysanaha hadba calooshaada ku laabo. Aniga gurigay maanta inaad soo geshay gabaraa ku dhalay ima dhihaysa.
Noocaas baa ahayd.
Maya.
Weligaa waa ogaa.
Kalarkaasaa ahay.
Maya, weligaa waa ogaa inaa nin xun ahayd kow dheh, laakiin ani gabadhaada inaan kuu keeno oo meel ku wada noolaataan, farxad ku wada noolaataan.
Haa. Nolosha 9 sana aad diido hadda aad keenaysa xitaa.
Ayada xataa say kuula qabsan lahayd la yaabana.
Maho aada ma dhalino ama ani Safar ma tiido, gaariga kor ka saar ama diyaarad kor ka saar, wado, adaa dhalay, ana hayga galani.
War aniga safar baan ahay. Iyo waryaa, ani buuq iyo qayle uma baani. 9 sano ka hor hataas go'aan ka gaaray. Soo waxaa garta ma hooyada ayaan isla hadalnay, ani ayadoo meel baa meel wax isla meel dhignay, ma garatay? Walaalo macaanow, nacnacdaada badan aniga waan hore ugu soo daalee, nagu kala wadniyo.
Hooyaday kaama dhalin, okay? Hooyadana cunug uma geynaysid.
War hush.
Cunuga adaa dhalay, qaado. Anaa bale dhaawa ka dhashatan.
Maanta farxad, farxad, farxad. Ii banay, banay, bal iisoo saarnaya alaabyadii oo dhan. Maanta jabe jabe igu baxdaa. Waxaan ku leeyahay waa inaan samaystaa, waa inaan shahlada iska kariyaa oon masaakiinta siiya.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxay tahay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaad waxaa noo dhali weyday. Alxamdulilah, wiilkaygu waxbuu dhalay.
Yah.
Wiilkaygu Faad gabar baa loo hayaa 9 jir ah.
Waxaa sheegtaa garan weys miya?
Maxaa sheegan garan waay? Waxba ma ogin.
Micnaha saan oo kale geesaa garan weysa gabar soo waxaysatay.
Kala geyn. Tan kala geyn ma runtaa kuu sheegaa.
Maxay tahay runta ay sheegaysa?
Gabar fadhiga ma fadhidaa? Fadhiga ma fadhidaa gabari?
Ha.
Gabadha fadhiga fadhida. Markaad iga tagtid aniga, bal orod qolka fadhiga dhigo, galo oo dhegeyso. Waxay isku leeyihiin wiilkayga wuu qabi jiray, iimuu sheegin baa intaana Nairobi anigu imaanin. Hadduu qabayana waa la kala tagay, uur baa ku soo baxa gabadha, waxba umay sheegin. Gabar waxay haysaa aniga iyago Ilaahay baan ku dhaarta dhammaystiran alla tan oo kale wax noo dhal, wax noo dhaltaan ku haynay. Hadda haddaad dhashaati kale kuleel iyo qabow iguma hayso. Sababtaa wiilkayga Kuma hayso, see ugu hayni?
Haddii adi kuleeli qabo kuwa nin kuleeli qabo.
Gabar buu haystaaye, gabar u haystaa, maasha Allah, 9 jir u haystaa oo maanta weysada biyaha igu keeni kartaa. In badan buu korinayay wiilkayga, ilmuu dhalin.
Naag waxay ku sheegtay leemaho. Ama Faad ku sheegay. Naag waxay ku sheegtay leemaho.
Naagna inta indha adeeg timaado ma dhahayso hooyo wiilkaagaan ilma u hayaa, naagna ma dhahayso.
Waa qorshe adi soo degtay.
Ya,
Waa waxa adi soo maleegtay.
Naa wax makuu sheega?
Aniga kaa aaminaya. Maalinku Faad ka soo hor istaago uu dhaho gabaraa dhalay baa aaminaya. Maalinkaa soo guursanaya naag ima sheegin, gabarna ima sheegin.
Wir Haddaad naag taha kuri, naag haddaad tahay, ani waxba ha igu dulmeeraysan. Qolka fadhiga, qolka fadhiga tagoo soo dhegeyso waxay isleeyihiin.
Adaa daree ogaan doona.
Muhiim maahan ba inaad dhegeysto waxay isdhahayaan labadooda.
Dee muhiim weyn kuma aha, sababto aad waxba noomaba haysid.
Waa ku kalsoonahay
Maxaa kalsoonidee? Kalsooni meesha ma taalle hooye macaani. Gabar baa lay dhalaan ku yiri, gabar baa lay haya 9 jiro intaa leg. Adigana aad ma dhalays, waad bixi. Ilmaha wiilkaygu korin jiray, ilmaha una dhalin buu korin jiray, maanta ilmuu dhalay buu korinayaa.
Maxaa dhacay buuqa maxaa?
Niyadda geli.
Xabse maxaa dhacay?
Niyadda geli. Xabse waa ma dhalaysta, ilma wiilkayga kanina iskaga mudisiya erbado.
Malaa wiilkaaga ma dhaleys, ma dhaleys oo qarinaysaa.
Gabadhaydu, wiilkaygu gabar buu maanta u timida. Gabadha fadhiga fadhida madar.
Haa, gabadhii furka.
Gabar 9 bilood, 9 bilood, 9 sano.
9 sano.
Gabar 9 sano aad jirtay u dhashay. Allah yaa Fahad.
Waa qorshaha soo degteen.
Allah Ya qorshaha. Weli madaxa ciidda ka ceshanaysaa, ka waran.
Haa, qorshaha soo degteen. Maxaa madaxa ciid ka ceshanaa?
Maxaa ugu dhali weyda wiilkayga waay hadday daacad kaa tahay?
Shaaxa u geeya bal iyo shaaxa u boobsiiye kala.
U kari oo afurka dhanna waa wada diyaari, u wada habee, shaaha u kari oo soo dhawee gabadha. Gabadh bay noo haysaaye, maxaad saa uga egta? Maindhaad wax kaga qaadi, aniga soo eeg.
Waxay ku dari kartaa.
Maindhaad wax kaga qaadi. Maindhaad wax kaga qaadi orada haddaad beentay moodaysaa kursa adiga ma beenaanaysanaysid.
Si walba ama shaqaale soo adeegsataa ama wax walba i keentaa.
Hay Arjar albaabka dhegeyso, adaa maqlay Or hay albaabka adaa maqlay, or dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Aniga Fahad kalsoonaa.
Inaan maanta ku maqasho waaba rabaabay. Si fiican u dhegeyso.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Haye.
Yahay.
Gabadha maxay ahayd?
Gabadhe?
Gabadha la sheegay, naagta inta fadhido hadda ka kacday, gabadha sheegaysa maxay ahayd? Ani war ma rabiye.
Hey, waxay adina waa soo qaadateen waxay.
Se usoo qaadanayni? Waa wada hadlayseen be.
Waxaas wax ma jiraan, okay?
Wax jira ma laha.
Wax jira ma laha.
Sidee naag kusoo dhiiratay inay gurigaaga soo qaraacday ee Fahad soo dhahday guri fadhigaaga imaado?
Waxaan wax ay ma aqaan wax ka dambeeya kodhi, laakiin waxaan wax ka jira malaha, okay? Waxaas waxba kama jiraan, okay? Ani naag waa qabay, laakiin ilmo kuma ogeen.
Yah.
Laakiin ilmo kuma ogan, okay?
Naagta waa qabtaba, ilmaha
Hadda ma ahan, laakiin waa sanado hore.
Sanado hore. Weligaa ma ii sheegtaani naagaa soo gursada ma idhahda?
Guur oo guurkii maahan, okay?
Haye.
Ani waxa kaa qalnaa mara guur an haddaa soo maro oo banaankii reerkii ogyahay haddaa soo maray, mar hore kuu sheegi lahaa.
Si walba ee banaan xataa reerka ogeen, soo adi ma dhihin oo naagta waa soo guursaday, ilmahana way jiraan?
Ilmahan kuma oga, okay?
Qasam inay ilmaha ku ogaatid? Hooyo ilmaheeda la caddayn kartee.
Ee, qasab May, ma caddeyn karta. Se aniga wax aan ku ogahay haddii ilmo imaadana waa inaan aabadana ah, waa in la sheegaa. Haddii uur waa in la sheegaa. Ilmo aabiis ogeyn maxaa waay? 9 sana uu dhooya ilmaha gabraa lagu hayaa. 9 sano ka hor gabar 9 jir ah marka aan la keenayo oo la dhahay adaa dhala 9 sano ka hor, maxaa liigu keeni waaya 9 sano?
Adaa xumayse.
Iyo xume.
Adaa xumayse. Soomay waxay dhehaysa adaa i xumaysa kaaga qariyay. Calaa xaal kuli ani waxaa ku dhihi lahaa gabadhaada korso, gabadhaada kuu baahan. Waxaa wejiga u bedelinaysay aa leedahay cunugee cunugaaga u fogee, sababaha jira awgeed waaye. Macsalaamo, waa kaa tegay, baay.
Alba ninkaadaa kuu balasana raad, okay?
Waa sida kaa dhadhacsan.
Ninkaadaa kuu balasana.